رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم أو ليلة، فإذا هو بأبي بكر وعمر رضي الله عنهما، فقال: ما أخرجكما من بيوتكما هذه الساعة؟ قال: الجوع يا رسول الله. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabkii looga hadlayay fadliga ay leedahay baahida, nolosha adag lagu gaabsado, lagu kaaftoomo inta yar ee waxa la cuno, ee waxa la cabo, waxa la xirto oo adduunyada raaxooyinkeedii ka mida ruuxa uu iska yareeyo, shahawaadkana nafta waxay jeceshahay qofkuu ka tago. Baabka ayaan weli gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaa baxay, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, ama aw leylatin, habeen habeenaha ka mida, ama maalin bay ahayd ama habeen habeenaha ka mida unbuu ahaa. Fa idaa huwa subanuu markuu tagay, waa saacad aan socodka lagu ogaan jirin weeyaan, uusan marka uu baxo caado uma lahaan jirin. Maalin hadday tahay xilli la hargalo aan dadku socon bay ahayd, habeen hadday tahayna waa xilli aan la soconaynin, waqti aan socodkiisa caadi u lahayn baanu nabiga soo baxay sala allahu calayhi wasalam. Fa idaa huwa biabii Bakrin wa Cumara, Abubakar iyo Cumar buu la kulmay. Abubakar iyo Cumar iyagana sidaa u soconay buu arkay. Faqaala rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu Abubakar iyo Cumar ku yidhi: maa akhrajakumaa min buyuutikumaa haadihi saaca? Oo wakhtigan maxaa guryihiini caqaladiin idinka soo saaray? Xilliga aad socotaan waa maxay? Maxaa idin soo saaray? Waadan idin soo bixiyey, maxaad la socotaan? Qaala Abubakar iyo Cumar waxay yidhaahdeen: aljuucu yaa rasuula Allah, baahi baana soo saartay oon la soo seexan weynay, la soo hargeli weynay, baahi baana soo saartay. Aljuucu yaa rasuula Allah, baahidu aad bay u shida badan tahay, baahi waxaana soo saaray baahi weeyaan. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: wa ana anigana waladii nafsii biyadihi ayaan ku dhaartayo, la akhrajanii aladii akhrajakuma, ka idin soo saaray baana i soo bixiyey. Baahidaad sheeganaysaan, baahidaad ka sheeganaysaan baana waxa weeyaan gurigay iga soo saaray. Khayru khalqillaahi weya qofka sidaa leh, rasuulullaahi weeyaan. Waxaa guriga idinka soo saaray oo baahiya baana iga soo saartay oon la hargeli waayey. Quumaa, na kiciya buu subanuu ku yidhi, na keeno, istaaga. Faqaama macahu, Abubakar iyo Cumar weeyaan nabigay la istaageen. Fa ataa rajul, markaa bay yidhahdeen: hebel baanu soo booqanaynaa, hebel asxaabta ka mida, xoogaa maalqabeenaha, neefaf irmaano u joogay baanu soo booqanaynaa. Iyadana ma xuma qof saaxiibkaagii ah aada hubto inuu ku jeceshahayd ogto inaad soo booqato, xitaad u dhib sheegato saaxiibkaagaad ku kalsoon tahay, aada u sheegato maanta quraacdii baa ii gembisay oo tidhaahdo, cayb iyo dhaliil ma aha. Baryada la nacay iyadu kuma jirto, laakiin qofaad ku kalsoon tahay, akhun yu'nas baa rabaa, Walaal dhibkaagii kula garto, kula fahansan yahay, aada dhibaato u sheegato. Rasuulka Alle wuxuu Abubakar iyo Cumar ku yidhi, na keeno. Faqaama macahu, markaa bay la istaageen. Fa ataa rajulan min alansaari, nin ansaartaa ka mid ah, magaciisina aanu arki doono ninka qofkuu ahaa. Ninka saxaabiga ahaa bay u yimaadeen. Ninka saxaabiga ah ayay markaa u yimaadeenoo na keena bay yidhaahdeen. Ninkii baa loo yimid ansaariga ahaa. Ninkii ansaariga ahaa ayaa markaa loo yimid. Fa idaa huwa laysa fii beyti, gurigiisii maba ku sugnaba, ninkii ka maqan yahay guriga. Fa idaa huwa waaba isagii, laysa fii beyti, aan gurigiisii joogin. Falamaa ra'athu lmar'atu, habeenaydiisii markay aragtay rasuulka Alle iyo Abubakar iyo Cumar, qaad waxay tidhi, marxaban wa ahlan, soo dhowaada bay tidhi. Waxaan soo marnay gabar uma banaana qof inay guriga ninkeeda ay ku soo dhowayso ilaa biidnihi. Waa markay leedahay ninkeygii dadka ma jecla, laakiin hadday og tahay inuu jacayl u qabo, saaxiibo yihiin, dad isjecelay yihiin, gurigay ku soo dhoweyn karto xitaa maqnaashaha ninka. Xadiiskaa laga fahmaya. Haddaan khalwaba laysu helaynin, qol laysla galo gaara, taa waa masalo kale. Laakiin guri waasaca, caruur ay joogaan, ehel kale ay joogaanoo martidaa timid, xitaa ninkuu guriga ka maqan yahay way ku soo dhoweyn kartaa. Markaabay tiri oo marxaban wa ahlan, jacaylka ninkeedii bay garano waxa weeye u qabto rasuulka alle asxaabta ragga. Soo dhowaada bay tiri, marxaban, meel waasaca ku soo dhowaada, ehel iyo dad idin jecel ku soo dhowaada, waxa weeye soo dhowaada, soo dhoweysay. Faqaala lahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu gabadhii ku yidhi, ayna fulaanun, hebel aaway? Aabbihii guriga weeyaan, ninkeedii buu ka weydiin, aaway hebel buu yidhi. Qaala waxay tidhi, daaba wuu tagay, yastacdibu lanaa min almaa, biyo macaan buu noo keen, biyahaan cabi lahayn, biyo inuu noo keenu doonay, biyo macaana inuu noo soo dhaamiyo. Iyadoo sidaa ah, id jaaa alansaariyu, ninkii ansaariga ahaa baa yimid guriga lahaa, aabbihii guriga ahaa ansaarigii baa yimid. Fanadara wuxuu eegay markuu soo galayba ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wa saaxibayhi, rasuulka alle iyo labadiisa saaxiibood Abubakar iyo Cumar wayaanay la socdeen buu sidaa u fiiriyey. Huma ka gadal qaala wuxuu yidhi ninkii ansaariga ahaa ee guriga lahaa, alxamdu lilaah buu yidhi, mahad Allaa leh, mahad Ilaah baa leh. Maa axadun alyawma, qof ma ahanin buu yidhi maanta, akrama iga wanaag badan adyaafan marti mini aniga, qof iga marti fiican baa maanta jirin. Waa runtiisi, rasuulka alle Abubakar iyo Cumar baa usoo martiyeeyayoo axad iga marti wanaagsan baan maanta jirin buu yidhi. Fandalaqa markiibuu uu tagay oo ma daadaahin, wuxuu beer buu lahaa baa layidhi, beertiisii buu geeyey, geed harkiisii buu u goglay, halkaa buu fadhiisiiyey. Turbadiiba wuxuu la yimid bicidqin fiihi busrun wa tamrun wa rutabun, laan buu u keenay, laan timreed weeyaan. Timirta nooca busrka waa midda adag weeyaan, laakiin la cuni karo, iyo timirta caadiga iyo rutabta midda qoyan weeyaan, weli si fiican u bislaan. Midda rutabta waxa weeye laan ay ku wada yaalaan buu u keenay oo timira beertiisa ka soo gooyey. Fa qaala wuxuu idhi, kuluu taa cuna weeyaan, timirta waxa baashaal weeyaataa, cuna timirta. Wa akhada wuxuu qaatay markiiba almudyata, mindi buu soo qaatay. Xagga waxa weye arigu aaday, neef inuu usoo birayo doonaya, mindi buu qaatay, timirtii iyo biyihii macaanaa buu ku soo dhoweeyey, neef inuu u qalo markaa aaday. Fa qaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu ninkii ansaariga ah uu ku yidhi, iyaaka waalxuluuba, iska jir buu yidhi, iska ilaali iyo midda waxa weeyaan irmaanta, neef irmaana anoo gowracin buu yidhi. Ariga sababto irmaantu faa'iido badan bay leedahay, intaaba caano laga cabaya maanta keli haddaad ku ekaysiisa balka war. Waxa manaafiicda la fiirin, manaafiicdu socota iyadaa wanaagsan oo manaaficda hal maalin keliya ay ku eg tahay. Orgi iyo wax lamida noo gowrac weeyaan, laakiin waxa tarmaya ama caano leh ama inay tarmaama la fila iyagu in inta laga maarmi karo in laga maarmo weeyaan.
Markaa buu suubanuhu ku yidhi, iska jir buu yidhi, ee midda irmaanta aanoo gowracin buu yidhi. Fadabaxa lahum, wuu tagay, neef ari buu usoo gowracay, neefkii buu usoo kariyey. Fa akaluu min ashaati, neefkii ariga ahaa wanaydii loo gowracay bay cuneen. Wa min dalika alcidqi, iyo laantii timirtaeeda busurka lahaa, rutabka lahaa, timirta caadiga laheed, taabay wax ka cuneen. Wa sharibuu, biyihii macaanaa bay cabeen. Falamaa an shabicuu, markay dhergeen, rasuulullaahi waya sala allahu calayhi wasalam, Abubakar, Cumar markay dhergeen, warawuu, ay oonbaxeen, markay dhergeenoo oonbaxeen, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi liabii Bakrin wa Cumara radia allaahu canhuma, ayuuna ku yidhi: waladii, ilaah baan ku dhaartay, Allaha nafsi aniga naftaydii biyadii ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartayoo, latus'alunna can hada annaciimi yowma alqiyaama. Nicmadan qiyaamo marka la tago waa laydinka weydiin doonaa. Nicmadan baa laydin weydiin, galladka Rabbi idin galay, idinkoo baahan ha laydin dharjiyey, waa laydinka weydiin nicmada. Akhrajakum min buyuutikum, aqaladiini waxaa idinka soo saaray aljuucu, baahi. Baahi baad la soo horgeli weysay, baahi baad la soo fadhiisan weysay, waxaa idin soo saaray gaajo. Huma lam tarjicuu, ma aydan laaban aqaladiini, xataa asaabakum hada annaciimu, nicmooyinkaabaad hesheen, waa kaad deregteen. Dadkii baahanaaba ma aha, dhabarkaad toosisateenu waad deregteen. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Ereyada qaamidka halkaa ku jiray buu dib Nawawi ku u fasiraya. Qowluhaa, gabadha warkeedii ay tiri, aaway ninkaagii marka la yidhi, ay tiri yastacdibu. Yastacdibu macnuhu waa maxay? Ay yatlubu almaaa alcadba waya, biyo macaan buu noo doonay, biyo macaan. Wa huwa atiibu waya, waa biyihii wanaagsanaa, biyihii macaanaa buu noo doonay. Waalcidqu bikasri alcayni, caynka la hoosdhobo, wa iskaani daali lmucjama, daal dhibic loo yeelay, dhibici haddii laga qaado daal buu noqonaya, daal maa waa daal. Cidqi la yidhaahdo waya alkibaasatu weyan. Kibaasadu waa qaamid, qaamid lagu erey adag awalba sii adkaa, haddaa erey kale adag lagu fasiray wayaane, laakiin midda kale baa jilcisayoo wahiya algusnu waya, waa laanta timirta ku taal weeyaan ayaa marka cidqi la yidhahdaa, laan timreed weeyaan, laan timir ku taal. Waalmudyatu bidami lmiimi wa kasriha, miimka la godo la hoos dhabo labada, midya iyo mudya, hiya sikiinu weeyaan. Sikiintuna waa mindida, inagu mindi baan idhahnaa, waa ka mindidii buu qaatay. Mudya ama midya, labado miimka la godo ama la hoos dhabo, mudya, midya. Asikiin weya, sikiintuna waa mindi. Alxaluub markuu yidhi iyaaka walxaluub buu ku yidhi, iska jir buu yidhi ee midda irmaanta. Alxaluub waa maxay? Daatu labani weeyaan, midda caanaha u saaxiibtayo irmaantii weya, iska jir baa layidhi, midda aan oo gowricin. Wasu'aalu can hada naciim, marka su-aasha laisweydiinayo waa noocma. Su-aal baa jirto, haddii lagu weydiiyo waad gacan gashay, waxa maxaad u yeeshay, kanaad u yeeli weysay, saa maxay noqotay? Su-aal tacdiib baa la yidhahdaa, laakiin tanitaa ka duwan. Wasu'aalu can hada naciimina su'aalu tacdiidi nicami weya, nicmooyinka laysu galay baa la isxasuusin. War taa nicmadaa makuu sameeyey, taana makuu galay, taana makuu geystay, gallad weeyaane ee Rabbi nagu gallad sheegan doono intuu nicmona siiyey. Laa su'aalu tawbiikhin wa tacdiib, su'aal canaana ma maxaad u dheregtay may laguu qaban maayo. Haddaad waxashood ku dheregtana dhereg baa lagu leeyahay, haddaad baahatana dulqaado sabir baa lagu leeyahay, laakiin dherigu lagaa weydiin doono nicmada inaan kuu galay buu Rabbi uu ku leeyahay, uu ku xasuusin. Laakiin mid laysu qabsan doono maxaad u dheregtay lagu, maadaama ay xalaal yihiin, waxa hadday xalaal yihiin oo canaan iyo guulguul iyo cadaab lagugu qaban maayo, laakiin in laguu nicmeeyey baa lagu xasuusin. Nawawi wuxuu yidhi wallaahu aclam, xaqiiqdan Allah garanayo. Wa hada alansaariyu aladii atowhu, ansaariga ay u yimaadeenna, huwa isagu waxaa la dhihi jiray ee rasuulka alle iyo Abubakar iyo Cumar ninkay u tageen waxaa la dhihi jiray Abulhaytham ibnu Tayhaan, Abulhaytham ibnu Tayahaani wayaane, radia allahu canhu, saxaabiga buu ahaa. Kada jaaa mubayanan fii riwaayati Tirmidiyi wagayrihi, riwaayaddii Imaamu Tirmidi iyo keyrkiisiiba sidaa bay caddeeyeen ninka inuu ahaa Abulhaytham in la oran jiray.
Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Khaalid ibni Cumara Alcadawiyi radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi saxaabiga, ninka taabici buu ahaa, Khaalid ibni Cumar Alcadawi, wuxuu yidhi: khatabanaa Cutbatu ibnu Ghaswaana, Cutba ibnu Ghaswaan baa noo khudbeeyey. Wa kaana amiiran cala Albasra, magaalada Basra la yidhaahda buu amiirna ka ahaa. Basra waa magaalo Ciraaq ku taal, macruufa weeyaan. Magaalada Basra ayuu amiir ka ahaa ninkan. Marka hore khudbada markuu u istaagay, faxamida Allaha wa athnaa calayh, Ilaah buu ku mahadiyey, Ilaah buuna ammaanay. Sida laiska rabo weeyaan marka la rabo in la khudbeeyo, alxamdu lilah wathanaau lilah. Ilaah buu ku mahadiyey, Ilaah buu ammaanay. Huma ka gadal buu qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa ka gadal, intaa dabadeed, inta aan soo sheegay ka gadal, fa ina addunyaa, adduunyadu, khudbadiisi wayaanu khudbaynaya saxaabiga, wuxuu yidhi: adduunyadu qad aadanad, way ogeysiisay, bisurmin, dhammaasho, inay dhammaanayso bay adduunyadu ogeysiisay. Adduun baan jirin weeyaan, 1000 sano ka hor buu warkaa lahaa. Wuxuu yidhi adduunyadu waxay ogeysiisay go'itaan, inay dhammaanayso. Wawallad, way tagtay, way jeesatay adduunyo, xadaan, degdeg bayna iyadoo degdegayso, sariican weeyaan, degdeg bayna u jeesatay. Walam yabqa minha, adduunyo kama harin buu yidhi, adduunyadu kama harin ilaa subaabatun ka subaabati alinaa. Subaabadu waa maxay? Reereebka koobka waxa weye qeybta u dambaysa waxa soo hara oo qofka intuu isku aruursado mar sidaa yidhaahdo, intaa weeyaan. Ama saxanka waxa laga maruubiyo, waxa saxanka laga marmaruubiyo, ama koobka qeybta ugu dambaysa waxa cabitaanka ka soo haray oo laga cabo, adduunya intaa inteeda badan way tagtay weeyaan. Inteeda badan waa la cabayo, waana la cunayo, wax yar baa ka harsan. Reereebka qofka waxa weye farta sida saxanka ugu maruubiyo ama koobka inta yaroo gadaal ka harsano markii la liqo ama laysu ururiyo, intaa bay adduunyadu way ka harsan tahay buu yidhi. Walam yabqa minha ilaa subaabatun, reereebka hadeer, ka subaabati alinaa'i, weelka waxa yar ku soo hara maahaane, yatasaabuha saaxibuha, saaxiibka weelka lahaa oo mar kab saa ka siinay ama sidaa farta ku qaadanay, intaabaa adduunyada ku harsan. Wa inakum idinkana dadow muntaqiluuna minha ilaa, wa inakum idinka muntaqiluuna, waxaad u guuraysaan, minha, adduunyadaad ka guuraysaan, ilaa daarin, guri baadna u guuraysaan, laa zawaala laha, aan dhammaanaynin. Adduunyadaad ka guuraysaan dadow, guri baadna u guuri doontaan oon dhammaad lahayn. Aakhiro weeyaan, iyadoo dhammaad ma laha, abadul abad aabaad weeyaan. Waxa weeyaan hadday janno noqoto abadul aabaad, hadday cadaab noqotona sidaa weeyaan. Khuluudun falaa mowt yaa ahla aljannati khuluudun falaa mowta, wayaa ahla annaari khuluudun falaa mowt. Qofkii halkaa taga waaritaan weeyaan, geeri ka dambaynay, dhammaad ma laha. Fantaqiluu, la guura hadeerba, bikhayrin, bikhayri maa bixadratikum weeyaan, waxaad haysataanoo khayra la guura, sahay wanaagsan u qaata weeyaan. Halkaan dhammaanaynin adduunya waad ka tegaysaan, aakhiraan dhammaanaynin baad aadaysaan. Wax alla waxaad heli kartaanoo khayru wanaagsan ee wanaaga ee la taga way, halkaa la aada. Fa innahu, arrinku waxa weeyaan, wuxuu yidhi, tarhiib iyo tarhiib buu ka hadli doonaa, dhegaysta. Mar cabsigelin weya, marna waxa weeya jannada la isxasuusiyo. Qad dukira lanaa, waxaa lanoo sheegay buu saxaabiga yidhi, waxaa lanoo sheegay. Hadduu ku yidhaahdo nin saxaabi waxaa lanoo sheegay, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa u warramay oo warkaa uu sheegay. Saxaabiga wuxuu yidhi waxaa lanoo sheegay ana alxajara, dhagax, yulqaa, la ridaya, min shafiiri jahannama, jahannamo qarkeedii baa laga tuuraya, jahannamo qarkeedii qeybta kore dhagax baa laga tuuraya, jahannamo gudaheedii baana lagu tuuraya. Fayahwii fiiha, wuu hoowanaya dhagaxa, 70 caaman, 70 sano buu hoos u sii soconayaa. Laa yudriku lahaa qacraa, jahannamo salkeedii aanan gaaraynin weli. Jahannamo miyaa markaa dhow halka dhagax kor laga keenay hoos u socdo siduu u degdego waad fahmi kartaa. 70 sanuu sii soconaya aan salka jahanamana gaaraynin, meel aada u fog weeyaan.
Wallaahi baana ku dhaartay oo wuxuu yidhi latumla'unna, dada waa laydinka buuxin. Iyadoo sidaa tahay baa la buuxin ilaa qaybta u dambaysa haddana la gaarsiino dada, dad baana laga buuxin. Waata Rabbiba Qur-aanka ku sheegayo waa la buuxinayaa. Rabbi yidhi jahannamaa la buuxin, laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin uu Rabbi ku dhaartay. Dad iyo jinniba waanu ka buuxinaynaa buu Rabbi yidhi. Iyadoo halka ay dhan tahay baa haddana la buuxinaya. Ballan buu Rabbi qaaday. Dadka tagaya marka dad yar ma aha. Wallaahi latumla'unna, waa laydin buuxin buu yidhi. Jahannamada siday u fogtahay u weyn tahay, dhagax laga riday qarkeedii aan salkeedii gaarin 70 sano sii socda, iyadoo sidaa tahay baa haddana la buuxin. Afa cajibtum buu yidhi. Ragguu la hadlayay buu la hadlay, wuxuu ku yidhi ma la yaabtay arrinka? La yaabid maya idinla noqotay? Labadaba laba ballanqaad weeyaanoo Rabbi uu qaadayo, jannana in la buuxin doono, naarna la buuxin doono. Dad loogu talagalay baa jiro. Naar sida hadda Rabbi u buuxiyey ballankaa u qaadayba, jannana waa la buuxin. Iyaduna ma yara, meel yar ha u qaadanina. Ilaa markuu bilaca janno uu ka hadlayay wuxuu ku tilmaamay carduha asamaawaatu waalardu, toddoba cer iyo toddoba dhul laysdhinac dhigay bay jannadu bilaceedii ay dhan tahay, waana la buuxin. Sida naar baa de siday u fogtahay loo buuxiyey, tanna dad bay iyaduna leedahay. Suubanu markaa wuxuu ninkaa yidhi afa cajibtum, ma la yaabteen? Walaqad dukira kaa tarhiib waa tarkiibka, haddana dhegayso haquusan. Walaqad dukira lanaa, waxaa lanoo sheegay buu haddana saxaabigan yidhi. Waxaa lanoo sheegay, saxaabi hadduu yidhaahdo rasuulkaa u sheegay waya sala allahu calayhi wasalam, ana maa bayna misraacayni min masaariici aljannati masiirata 40 caaman weeyaan. U fiirsada, naar buu ka hadlay, haddana wuxuu yidhi rasuulka waxaa lanoo sheegay buu yidhi jannada waxa weeyaan labadeedii albaab. Misraacu waxaa la yidhaahdaa albaabyada guriga, albaabyadiisi qeyb weliba waxa weeyaan waxaa ku jiro muxuu ahaa garab baa ku jiro, garabka albaabga qabanaya kaabaa misraac la yidhahdaa. Waa tiirka geeska ah albaab weliba la qabasiiyo, kanaalkan iyo ka dambe, labada albaab markuu leeyahay. Wuxuu markaa tilmaamaya labada tiirood ay albaabyadu ay qabsadaan, isagaa misraac la yidhaahdaa. Albaabkan iyo kaa dambe intay isu jiraan buu wuxuu yidhi albaabyo badan bayna jannadu leedahay. Halkeedii albaab bilar ee bilaca waxaa loo socon masiirata 40 caaman, 40 sano. Waa geeskan iyo geeskan, waa hal albaab keli weyaan, 40 sana loo soconaya. Walaa ya'tiyanna, wuuna imaan doonaa, calayhi korkiisa waxaa la gaari doonaa yowmu, maalin baa la gaari doonaa, wa huwa kadiidun, isagoo buuxa, min azixaami, ciriiri dadku ay marayaan, ciriiri baa lagu maraya. Dadkii xajka tagay oo kale way fahmayaan. Minaya Musdalifaya markaad soo booqato xajka markuu dhammaado, waa meel cidloo faaruqa. Maalmaha xajka, maalmaha ayaama minan bal tag, meelaad cagta dhigto meelaad martaan jirin. Laakiin marka kale markaad soo booqato wadooyin waaweyn iyo dhul waaweyn weeyaan, cidlo ah. Iyaduna sidaa oo kale weeyaan, albaabka 40 sano socodkiisi keli uu dhan yahay, maalin baa la gaari doona isagoo ciriiri, dadku ciriiri ay ku wada marayaan. Dadka badnaantoodii baa halkaa laga fahmaya janno ay geli doonaan. Albaabka weyniga badan ba ciriiri lagu mari doonaa, albaabyaduna ay badan yihiin. Sida naarba loo buuxin doono waa jannana loo buuxin. Markaab wuxuu ka hadlayaa dhacdo kale wayatan. Intaa markuu ka hadlay wuxuu hadeer taariikhdiisi nolosha lasoo maray buu ka hadlayaa. Hadeer waa amiir ninkan, hadeer cala Albasra, magaalo dhan buu amiir u yahay, laakiin nolosha uu soo maray rasuulka ale uu la soo maray sala allahu calayh wasalam buu tilmaamaya. Wuxuu saxaabigaa yidhi walaqad ra'aytunii, waxaan is arkay buu yidhi, saabica sabcatin maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Toddoba ruux baanu ahaynoo koodii toddobeeyey anaa ahaa buu yidhi. Toddoba ka toddobeeyey aniga ahay baan is arkay, baan xasuustaa buu leeyahay. Waxaan xasuustaa toddoba qofood koodii toddobeeyaha u ahaa aan aniga ahay baan xasuustaa uu leeyahay. Rasuulka allena uu nagula jiro, toddobadaa buu ku jiray. Maa lanaa dacaamun ilaa waraqa ashajari, aan cuntaba noo sugnaanin, cuntadanada waxa weeyaan geedaha caleentoodi, geedaha xoolaha ay cunaan weeye. Bani aadam looguma talagelin, aad buu u dhibsadaa, ugu dhibsadaa bani aadamku hadduu cuno, laakiin markay baahi jirto, baahi markay jirto waa la cunaa.
Waxaan xilliyada kale la cuninbaa baahi dartii loo cuna. Baahidu halis weya. Qofku hadduusan arkin ama meel baahi ku dhacday ma dareemayo. Dadkii cagabararka joogay way fahmaya arrimaha cagabararka dadkii joogay iyo awaaraha waddanka naga mar waliba ay qabsato qabsato, dadka arka way fahmaya baahi waxay tahay. Marka wuxuu yidhi 7 qof baanu ahayn, rasuulka allena nagula jiray, waxaan cunnay naguma haynin ilaa waxa weeye geedaha caleentoodii baanu cuni jirnay. Xataa qarixad buu wuxuu yidhi waxaa boogowday buu yidhi ashdaaqunaa, halkaa weeyaan afka halkaabaa go'go'ay. Sababta cunto bani aadam loogu talagalay maa, baahi baa keentay, baahi bay la cuneen, baahidu halis weeyaan. Marka wuxuu yidhi dhacdadii noloshiisa horuu ka sheekeynaya, rasuulka allena uu ku jiray, oos baa la cunay wixii la mid ah, ilaa waxa weeye afkanaga uu ka dildilaacmo, uu ka boogoobo. Wuxuu yidhi faltaqadtu waxaan soo qaatay buu yidhi, dhar xitaa lama wato, burdatan go' macwiis, fashaqaqtuhaa waan kala dilaaciyey buu yidhi, baynii wa bayna Sacd bni Maalikin, Sacd ibni Abi Waqaas, saxaabigii caanka ahaa jaliilka ahaa, macwiis baanu kala jeexanay, bar iyo bar baanu kala qaadanay, cawrada in lagu asurto oo keli. Fatazartu binisfiha, barkeedii baan guntaday buu yidhi. Watazara Sacdun binisfiha, Sacd ibni Maaligna waxa weeyaan barkeedii kale buu isaguna guntaday. Noloshii lasoo maray weeyaan. Famaa asbaxa alyawma mina axadun ilaa asbaxa amiiran calaa misrin min alamsaar. Maanta soo maha qof toddobadeeni qofkii la arkay rasuulkaa dhintay sala allahu alay wasallam, geeriyooday, adduunyada wax ka qaadan, laakiin inta soo hartay soomaa qofkii la arkaba wuxuu noqday, ama labadoodii buu ka hadlayaa, waxa weeyaan magaalo magaalooyinka waaweyn ka mida buu madax ka noqday. Adduunyaa lanoo furay weeyaa gadaal dambe. Wa innii acuudu billaahi buu yidhi saxaabiga, ilaah baa magangalaya, an akuuna inaan ahaado fii nafsi cadiima, nafteeda aan iskala weynahay, qof ila mid ah ma jiro, laakiin waa cinda allaahi sagiira, ilaa agtiinaan wax ku ahaynun, qof yar aan ku ahay, taabaa ilaah ka magangalay. Waxaa lagaa rabaa naftaada inaad xaqirto, laakiin ilaa agtiinaad ka weyn tahay. Maaha waa isla weyn tahay, laakiin ilaa agtii waxba kuma tihid, waxaad qiimo leedahay ba markaan jirin. Xadiiska waxaa wariyay Imaamu Muslim. Ereyadaanu soo maray buu dib haddana kugu fasiraya. Uu yidhi meesha uu yidhi adduunyadu qad aadanad way ogeysiisay inay dhammaanayso. Aadanad qaabka loo aqriyay macnuhu waa maxay? Huwa bimaddi alifi, alifka la jiido lamido aa la yidhaahdo, ay aclamad weeyaan, adduunyadu way ogeysiisay. Aadanad bimacnaa aclamat. Qowluhu uu yidhi maxay adduunyadu ogeysiisay? Bisurmin, bidami saadisaadka la godo, ay biinqitaaciha wa fanaa'iha, adduunyadu inay go'do, inay dhammaanayso bay ogeysiisay. Adduun ma jirta weeyaan. Qowluhu uu yidhi wawallat way jeesatay adduunyadu xadaa'an, huwa bixaa'i muhmala, xadaa'an xa aan dhibic lahayn, maftuuxatin ee kordhowan, huma daalin mucjama, daal dhibic leh, mushadada ee shidan, xadaa la yidhaahdo, ee waxa weeyaan ee degdega weeyaan, adduunyadiibaa degdegaysa. Huma alifin mamduuda ay sariicatan weeyaan, mid degdegaysa. Wasubaabatu meeshaan reebreebkii adduunyadu waxa ka soo haray waa koobka waxa ka soo haro yar mar sida loo liqo, bidami saadi lmuhmala, wa hiya albaqiyatu alyasiiratu weya, waxa yarow cuntada ka soo hara weeyaan mar keli la qaata ah. Qowluhu uu yidhi yatasaabuhaa, huwa bitashdiidi albaa'i qabla alhaa, ha'da horteedii ba baa jiro shidan. Yatasaabuhaa, ha'da intaan la gaarin ba baa la aqrin, ba'dana la shiday. Yatasaabuhaa macnuhu waa maxay? Yajmacu, intuu su ururiyo buu mar afka gashanaya. Adduunya intaabaa ka harsan. Jannada albaabyadeeda aanu yidhi maalin baa la gaari doona iyadoo la wada buuxo. Kadiidku waa maxay? Alkadiidu alkathiiru almumtali'u weeyaan, waxa badanoo buuxa weya, dad badan baa buuxin doono, cidhiidhi bay ku gali doonaan. Qowluhu uu yidhi markaan cawskii cunnay ama waxa weeyaan caleemihii, qarixad, huwa bifatxi alqaafi, qaafka la kordhowo, wa kasri raa'i, ra'da la hoosdhowo. Qarixad ay saarat fiiha quruuxun, dhaawac buu afka naga noqday weeyaan, nabro nabro markay ay cuneenoo caleemaha ee xoolaha loogu talagalin, dadka loogu talagelin. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu qaal, Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: Akhrajat lanaa Aciishatu radia allaahu canha, Caaisha waxay noo soo bixisay innaga, Caaisha waxay noo soo bixisay kisaa'an wa isaaran khaliidan, busto iyo hoosgunti adag. Dhar raaxaata ma aha, waa dharkii nabigeeni sala allahu calayhi wasalam. Laba go' bay noo soo saartay, hoosgunti iyo go' koraad oo adag ah. Markaa bay tiri: qubida rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama fii haadayn. Rasuulka alle marka la qibloonayay, nafta laga qaaday, labadan buu watay, labadan dhar buu watay, dharba intaa buu ka haystay. Weli waa laba dharo ad adago, xitaa dhar raaxaa ma aha. Muttafaqun caleyh. Adduunyadu sidaa buu kaga tagay sala allahu calayhi wasalam. Wa can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaal, wuxuu Sacad yidhi: innii aniga, saxaabigan waa 10kii iyagoo noolnooloo janno loogu bishaareeyey midkoodii weeyaan. Wuxuu Sacad yidhi: innii la awalu lcarabi ramaa bisaamin fii sabiili illah. Waxaan ahay buu yidhi carab qofka ugu horeeyey fallaar ama leeb ganay ee cadow ku riday, qofkii ugu horeeyey baan ahay. Dadkii ugu horey, guutada ugu horeysa sahminta loo diray, Cabdullaahi ibnu Jaxshin raggaa ka mid ahaa la socday, isaguba amiir ahaa Cabdullaahi ibnu Jaxshin. Guutadaa la diray, gaalo loo diray, qofkii ugu horeeyoo leeb gana, cadow ku gana, fii sabiilillaahina u gana, qofkii ugu horeeyey baan ahaa buu yidhi Sacd ibni Abi Waqaasin. Marka wuxuu idhi: walaqad kunnaa, waxaanu ahaan jirnay, naqzu kuwa duula maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle ayaa duulaamada u raaci jirnay. Maa lanaa dacaamun, waxaan cunana nooma sugnaan jirin, cunto ma aanu haysan, ilaa waraqu lxubulati, waxa weeyaan geedaha xubula la yidhaahdo iyo samura, waa geedaha quraca iyo abaqa iyo inagu aan idhaahno weeyaan abqada iyo waxa weeya geedaha geed quraca la yidhahdo, waa geeda qodxaan qaarkood. Geedaha baan wax ka cuni jirnay, waa geed haddar bani aadam ku cunin weeyaan. Xataa in kaana wuxuu ahaan jiray axadunaa midka naga la yadacu kamaa tadacu shaatu, digaha waxa weeyaan neefka ariga saaraduu dhiga digihiisii oo kale. Waxa weeyaan saxaro bani aadam ma aha, xayawaankan la mid noqo, ila waxa la cunayo wax bani aadam loogu talagalay ma aha. Digaha marka waxa weeyaan xooluhu ay dhigaan oo kale baanu dhigi jirnay. Maa lahu khiltun, wax dheehay uusan jirin, ilaa cunto kale ma jirto, kaabaa la cunayay. Waa cunto aan bani aadam loogu talagelin wey, laakiin baahi hadday keento dhabarka lagu toosistaa. Muttafaqun caleyh. Alxublatu, alxublati waxa weeyaan bidami alxaa'i almuhmala, xa aan dhibic loo yeelin, wa iskaani ilbaa'i, ba'da la reebo, xub la yidhaahdo, almuwaxada hal dhibic loo yeelay. Wa hiya marka xubladu waa geedka hadeer aanu nidhi abqada weeyaan, wasamuru iyo geedda la yidhaahdo ee quraca, nawcaani macruufaani, laba nooc oo macruufa weeyaane, min shajari albaadiya, geedaha baadiyana ka mida. Ahlu baadiye way fahmaya, geedaha way yaqaanaa, wixii miyi ama baadiyaba kusoo dhaqmay. Muttafaqun caleyh. Muxuu ahaa min shajari albaadiya? Xadiiska u dambeeya baabka insha Allah, weli baabka inkastoo socdo, laakiin darsigaanu ku joojinayno. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: allahuma ajcal risqa aali Muxamadin sala allahu calayhi wasalama quuta. Muttafaqun calayh. Abi Hurayra radia allahu canhu ayaa xadiiskaa wariyey. Wuxuu Abu Hureyre yidhi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: allaahuma yaa Allah, rasuulkaa ducaynaya, dadkiisi buu u ducaynaya, dhegaysta ducadan. Ilaahayow, Nebi Moxamed ehelkiisa risqigoodii waxaad ka yeeshaa quud ka dhig. Quudku waa maxay? Ha ka badbadin weeyaan. Quudku waa maxay? Waan cunto aan lagu dhergin, waxa weye aanan lagu dhimanin weeyaan. Dhereg badanoo qofkuula kala badbatood ilaahu ha gaarsiin. Waxay badan ku dhergaana hasiin, waxay ku dhintaanoo wax yaroo baahida kaga baxan keliya. Rasuulka ehelkii sidaa buu ugu duceeyey. Bal eega, xadiiskuna waa muttafaqun caleyh. Allaahuma ajcal risqa aali Muxamedin quutan. Ilaahayow, Nebi Moxamed ehelkiisa risqigoodii waxaad ka dhigtaa quud ka dhig. Quudku waa maxay? Waxa ha ka badbadin weeyaan, baahinayayan ku seexan, dhereg badanna ha siinin wey, dhexdhexaad ha ahaadeene. Muttafaqun caleyh. Qaala ahlu lugati waalghariibi, waxay yidhahdeen ahlu luga waa luqadda carabiga dadka ku hadla, Qariibkuna wax axaadiista ereyada qaamidka oo ad adag kuwa fasiray waxay yidhaahdeen macnaa quutan maa yasuddu ramaqa weeyaan, waxa nafta lagu celiyo wey, nafta wuxuu ku ceshada keli bes, intuu dhiman lahaa yuusan dhimanno, nafta waxa uu ku ceshada keli, Ilaahu risqigooda intaa ka dhig. Sababtoo insaanku marka loo badbadiyo qooq iyo kibir buu ka qaada inta ugu badan, in yaroo Ilaah u naxariisatay maahaane mana badna kuwa. Insaanku markuu dhergo qof kale buu noqon, taabaa loo diidanaa. Ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istagna. Ilaahu waxay dhabarka ku toosistaan, baahida kaga baxaan, Ilaahu intaa quudkoodii ka dhig buu subanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.